Oo aan ku tukannay maanta meeshaan quruxda badan, beerta dalxiiska ee degmada Dayniile, jawi aada u qurux badan, jawi roobaad ah, dhirtii quruxdii ay isqabatay. Waa maalin ciida oo Ciidul Adxa Almubaarak ay tahay. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo ciiddii iyo khudbadeedii iyo meelihii aan kala imaanay oo runtii ammaanta isugu soo baxnay isuguna imaanay goobtan quruxda badan oo kutusaysa waddankeennu sida uu u yahay waddan qurux badan oo u eg sidii reer Saba dadkii Yeman deganaa lagu tilmaamay ee la yidhi baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, magaalo wanaagsan iyo rabbi dembi dhaaf badan ayaad haysataan. Waxaa la idinka rabo oo keli ay tahay inaad u shukrisaan oo tidhahdaan alxamdu lilah. Marka ilaah ayaan u shukrinaynaa, ilaah ayaan u mahad celinaynaa ina soo gaarsiiyey ciidan Ciidul Adxa almubaaraga. Sida khudbada aad ku maqlayseenna, ciidaani waxaa loo yaqaanaa Ciidulfidaa, waxaana loogu bixiyey Ciidulfidaa, yacni waxay ina baraysaa islaamnimada xaqiiqadeeda, taasoo ah Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu ku riyooday wiilkiisa oo Nabi Ismaaciil ah in uu gowraco. Riyada nebiyaduna waa riyo dhab ah, waa xaqiiqo, maxaa yeelay shaydaanku uma yimaado ismana suusooreeyo. Wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi, aabba, waxaan ku riyooday inaan ku gowracee, say kula tahay? Kama uuna taradudin wiilkiina, wuxuu yidhi, waxba kama qabee, wixii lagu amray aabbow samee, waxaad arki doontaa inaan Ilaahay u sabraayo. Labadoodiiba way isdhiibeen. Wiilkii ayaa dhinac dhinac loo seexiyey, mindidii ayaa la soo qaaday, in la mariyo mindidaas oo lagu gowraco ayayna arrintu noqotay. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay falamaa aslama, markay islaameen labadoodiiba. Islaamtimadu marka waa sidaan hoggaansanka ah. Ilma adu waa dhashay oodan u oggolayn dhib inuu gaaro, oo aadan u oggolayn war xun inuu xaggiisa kaaga imaado, oo adiga lagu leeyahay gacantaadi ku biree, arrin sahlan ma aha, waa imtixaan adag. Nabi Ibraahim imtixaankaas laga qaaday, uu ku baasay, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku yidhi waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna. Wuu taam yeelay, wuu ka soo baxay imtixaankaas. Marka imtixaankaas uu ka soo baxay oo ay isdhiibeen labadoodiiba, yaa laga qabtay oo waxaa li Ibraahiimow, arrintii iyo riyadii waad ka dhamaysaye, halkaa ku jooji oo wiilka ha gowricin. Imtixaan lagu marsiinaya ayuu ahaa, imtixaankiina waad ku guulaysatay. Malaku Jibriila wuxuu u keenay wan, wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan weyn ayaa loo keenay oo lagu furtay Nabi Ismaaciil, oo beddelkiisii wankan gowrac la yidhi. Wankii ayuu gowracay. Sidaasaana la inoogu jideeyey maanta xoolaha aan qalanayno ee udxiyada la yidhaahdo, ayadoo aan xusayno Nebi Ibraahim afcaashaas iyo arrintaas uu sameeyey. Saasaa ummadda waxaa la isugu xiraayaa xilligeedii hore oo Nebi Ibraahim ah iyo innagoo hadda joogna ilaa inta mu'miniin imaan doonta. Isku Nebi Ibraahim ayaan isku wadannahay. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu millata abiikum Ibraahiim, raaca nabigii aabihiin oo Nebi Ibraahima diintiisii, huwa samaakum almuslimiin. Taas ayaynu raacsannahay, dabaaldegaas iyo farxaddaasna aynu u samaynaynaa. Maalinta ciidda ah diinteenna Islaamku way ogoshahay farxadda iyo raynraynta iyo dabaaldega loo samaynayo ciidda, oo ah yacni dadku inay muujiyaan dareenkooda iyo farxaddooda. Nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa gurigiisa waxaa ugu yimid Abubakr Sidiiq. Nabiga waxaa la joogay gurigiisa joogay laba gabdhood oo durbaan gargaraacayay. Wuxuu ku yidhi nabiga, gurigiisi miyaad ku gargaraacaysaan? Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi dachumaa fa innahumaa fii yowmi ciid, gabdhahan ka leexuu yidhi, maalin ciida ayay joogaane, Yahuuddu ha ogaadeen diinteennu inay fasax iyo fudayd ay leedahay. Marka sidaas waxaa laynoo tusaayaa dadka dareenkooda iyo caatifadooda iyo farxaddooda iyo madadaaladooda iyo raynrayntooda iyo ciiddooda iyo munaasabadoodu inay tahay diinteennu diin ay ogoshahay oo sidaas ah. Marka farxad iyo raynran ayay inoo tahay maanta inaan isugu soo baxno, inaan ciiddii wada tukanno, salaadii aynu ka bilowno, kadibna udxiyadii iyo dadkii inay u fasaxmaan inay xoolahooda qashaan 3 maalmood oo soo socdana ciid weyntii lagu jiro. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan degmada Dayniile, laga bilaabo guddoomiyaha iyo inta la shaqaysa, shacbiga ku nool degmada, gobolka Banaadir, meelaha kala duwan ama degmooyin kala duwan dadkii isaga soo baxay ee maanta halkaan isugu imaaday, martigelinta ayna martigeliyeen reer Dayniile waan ka mahad celinaynaa. Bulshada iyo quruxdan iyo neecawdan aan haysanaa waa wax aan la heli karaynin. Ummadaha marka ay sidaan oo kale noqdaan ama ciido ay noqdaan oo farxaddan iyo raynrayntan iyo isugu soo baxaanna, kharashaad badan ayaa kaga baxo, dalxiis ayaa la yidhaahdaa. Laakiin neecaw oo aan lacag lanooga qaadaynin, geedo qurux badan, jawi aad u degan, roobkii oo dhinac ka da'aya.
Maanta waxaan isku helnay wax la heli kara ma aha. Marka jawiga oo dhan ayaa wada ciidaaya, shimbirihi ayaa ina kor maraaya, ciidda ayaa loo wada dabaaldegayaa. Sidaasa waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Hadda intaas waxaan kusoo gabageynaynaa marka intii rasmiga ahayd ee salaadii iyo khudbadii iyo intaa wixii ka dambeeyana dhalinyarada inay yani ciiddooda ay bilowdaan, yani ay howlahooda iyo ciidihii iyo farxaddii iyo raynrayntii waxay ugu talagaleen ay samaystaan. Yani sidaas qalbi wanaagsan, walaaltinimo, ciid wanaagsan. Ciiddu waxay ciid ku tahay in la iscafiyo, in la isku farxo, in walaalo la ahaado, in quluubta la isu furo, in cuqdada la iska saaro. Sidaasay diinteennu diin sharafeed oo dadka dhisaysa ay u tahay. Sidaasaa marka munaasabaddii ciidda iyo salaaddii ciidda ayaan kusoo gabageynaynaa. Odayaasha degmada iyo dhalinyarada degmadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay fii miisaani xasanaatikum, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Warqadahaas laidin qaybiyo laidin dhiibayna waxay tahay maadaama maalin ciid ay tahay oo sadaqada iyo ay fiican tahay. Masjidka aan khudbada ka akhriyay Cumar bin Khadaab, yani dhismihiisa uu ka socdo kilomitr 5 Zobe, yani warqada ay ku qoran yihiin oo taburcaadka looga qayb qaadanayo, qof kasta wixii uu kari karo ayaan idinla wadaagaynay. Taasna insha Allahu tacala waan kadoo qayb qaadan doonaa. Munaasabaddii ciidana sidaas ayaan kusii gelaynaa. Inta hadda joogtana rayntan iyo neecawdan ayay ka faa'iidaysanayaan. Inta kusoo beeri doonta oo maalmaha ciidda halkaan imaan doonta oo ayagana neecawdooda dhinac ka qaadan doonana, ayagana waxaan leeyahay kusoo dhowaada deegaankiina, degmadiina, waddankeenna oo saan wada qurux badan. Maalinta ummaddeena Soomaaliyeed ay dhinac isu wada raacdo oo ay nidaam wanaagsan oo wada jira aan wada helnana, markaas ayaan ciid wanaagsan iyo farxad iyo raynrayna ayaan ku gaari doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay ka cabsada. Ciidan ciidadan Ilaahay oo nagu gaarsiiyo nabad. Waddanku rabshooyina iska jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddanka Ilaahay nabad nooga dhigo, si ummaddu farxadda hadda ka muuqata si uu si kororto haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale dadka maanta ka soo qayb galay ciidan aan halkan ku wada dukanay, ayaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahayna maarata dembigooda ha dhaafo. Guud ahaan ummadda islaamkaana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu culaaska dulqaado cid kastoo culaas hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa muslimiinta ka soo qayb galay dukashada salaada Ciidul Adxaa. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliya, special gaar ahaan degmada Dayniile. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Dayniile, mudane Jacfar Abukar Cali, iyo maasha Allah shacabka kale ka soo qayb galay, ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Jacfar Yare. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabka muslimiinta ee ka soo qayb galay salaada. Waxaan halkan ka salaamayaa labadayda wiil, maasha Allah, aan dunida aad u jeclahay, Cabdiraxmaan Abubakar Maxamuud iyo Cabdullaahi Abubakar Maxamuud iyo hooyadood Fartuun Cabdiraxmaan Cali. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Xakiim Ismaan Cumar iyo dhammaan ehelkayga iyo familkayga. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta intii maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon shacabweynaha Soomaaliyeed u dirayaa fariin ka socota degmada Dayniile oo ah, waad aragtiin maasha Allah amniga halkaan maanta aan ku ciidayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Anwar Maxamed Xasan, waxaan ka mid ah dhalinyarada maanta jaanis u helay inay kusoo ciidaan degmada Dayniile. Runtii waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan muslimiinta meel bay joogaan. Si gaar waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa ehelkayga, asxaabteyda dhammaan. Waxaan leeyahay ku ciida farxad. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.